Maryan Nuur Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo laba carruura haysata. Da'dii saddexaad ayay ku xanuunsatay hooyo Maryan oo keliyaha ayaa fadhiistay, isbuuciina laba mar ayaa keliyaha la dhaqaa. Qarashaadka keliyaha looga dhaqo hooyo Maryan ma awoodo oo deriska ayaa u soo aruuriya wakhtiyada keliyaha laga dhaqayo. Taasi oo walwal iyo walbahaar ku haysay ayaa haddana waxaa haatan kusoo kordhay in wadnaha ay biyo fadhiyaan in lagu soo sheego, taasi oo loo sheegay in aan gudaha waxba looga qaban karin Mandheera iyo meel la mid ah, balse Nairobi iyo meel kasii sishaysa ay la aado qarashaadna raadsato. Adigoo harsan waaye ma laguu soo hergelay, ayadoo keliyihii dhaqmadoodii qarash ula ayaa haatan wadnihii biyo looga sheegay, bannaanka inay aadana loo sheegay. Haddaba hooyo Maryan waa tuma? Hooyo Maryan cudurkani markuu ku dhacay waxaa ka tegay oo ay kala tageen oo cudurkani dartii u furay, sida ay noo sheegtay, ninkii qabay oo ay carruurta u dhashay. Aabbaheed waa nin waalan oo geed ku xiran, hooyadeed waa masaakiin danyar ah oo miis magaalada ku gadato, xitaa aanan awoodin in qarashaadka keliyaha looga dhaqo ay ka bixisay, iska badaa in bannaanka iyo weliba caafimaad dibadda ay u dirto oo wadnahaasi biyaha laga soo saaree. Haddaba Maryan Nuur Axmed oo muxsiniinta Soomaaliyeed la hadlaysay waxa ay tiri:
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Maryan Nuur Axmed. Gabar dhibaysan ayaan ahay. Waxaan muslimiinta aan ka codsanayaa inay caawiyaan. Waxaan ka xanuunsanayaa kiliyaha, labada kiliyood ayaa fariistay. Wiigii laba mar ayaa lay dhaqaa, waxaana laygu dhaqaa isbitaalka. Waxaa layga qaataa lacag 10,000 maalinkii lay dhaqaayo. Marka adiga laba ciyaalna waan haystaa, cunuga saddexaad ayaan saan ku noqday. Ninkiina wuxuu igaaga tagay xanuunkan anigoo ICU ku jiro, oo markaan soo nuuxsaday aa lay dhahay waa lagu furay. Haddana waxaan rabaa in lay caawiyo, muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay dartiis inay igu caawisiin ayaan rabaa. Beeb ayaa igu jiro, halkaas ayuu beebka igaaga jiraa. Marka waxaan rabaa in lay caawiyo. Haddana waxaa igaga sii daran, wallaahi habeen ma saaxdo, habeenkii naqaskaa laygu dhijinaa. Markii isbitaalka aan tago, haddana kombyuutarka lay saaray, waxaa lay dhahay dhinaca wadnaha xaggiisa biyo kaaga jiraan. Biyihiina haddana inta laguma miiri karo Mandheero, takhtariinta Nairobi ayaa miiraya igu dhaheen. Takhtarka wixii lagu aadi lahay qarashkii ma haysti, ma awoodi oon ku tegi lahay. Meeshaana aan deganahayna waa ujeediin. Marka waxaan rabaa inay i caawisiin, inta muslim ah meel walbay joogaan inay i caawiyaan, Ilaahay dartiis igu caawiyaan aan rabaa. Gabar dhibaysan ayaan ahay, gabadhaana anaa dhalay, gabadhaan yarta ah, wiilna wuu jiraa, wuu joogaa. Marka saas inaa ogaatiin aan rabaa. Walaal i caawinayana ma haysto, aabbana waa nin xanuunsanayo waalan oo xiran, asagaba walaashii ayaa haysa. Marka waxaan rabaa, waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walbay joogaan inay caawiyaan, gabar dhibaysan ayaan ahay. Marka saas.
Asli Ismaaciil waa deriska Maryan Nuur Axmed, waxayna xog ogaal ka tahay xaaladda guud ee Maryan, waxayna noo sheegtay xitaa lacagta keliyaha looga dhaqo in deriska laga soo qaaraamo oysan awoodin qoyska Maryan.
Aniga Asli Ismaaciilaa lay dhahaa. Waxaan daris la ahay gabadha xanuunsan oo dhibaysan, Maryan Nuur ayaan daris la ahay. Gabadhan waa gabar xanuunsan oo dhibaysan, waa gabar laga haya labada kili eber ka yihi. Labada kili waa la dhaqaa, maalin isbuuc baa lagu dhaqaa, isbuuc kastaba lacag 10,000 baa lagu dhaqaa. 10-kii kun ma awoodo, qarash uma haysa. Mar walbaba muslimiinta ayaa loo dhexmaraa, magaalada loo dhexmaraa, 10-ka kun saasaa loogu dhaqaa. Haddana wax kasii daran baa imaaday, wadnihii waa biyo fariisteenaa la yiri. Biyihii oo fariistay meeshaan laguma bixin karaa la yiri, dhakhtar Nairobi u raasaa la dhahay. Nairobina waxay ku aado ay ku awoodo ma haysa. Marka muslimiinta meelay joogaan waxaan ka codsanaynaa gabadhaas masaakiinta oo yar oo dhalinyarta oo labada cunug haysato oo ninkii qabana ugu tagay cudur la-aligeed ugu tagay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay caawiyaan meel alla meeshay joogaan, ummadda Nabi Maxamed oo dhan inay caawiyaan ayaan rabnaa. Meeshay deganta waa ujeediin, guryahan buushbuushka ay ku jirtaa, ay waxba ma haysata. Aabaheed waa qof waalan oo geed ku xiran, hooyadeed nyaanya ay gadaa, ilmihii kale ay ku biishaa, macal kuwii iyada ay dhashay ay ku biishaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gabadhaas inay caawiyaan, inay caawiyaan ayaan aan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.